Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa abaalmarino guddoonsiiyey guuleystayaashii tartanka Qur-aanka Kariimka ee Koonfur Galbeed oo maanta si rasmi ah loo soo xiray. Tartankan oo ay ka qayb galeen tartamayaal ka kala yimid degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedadiisu ahayd dhiirigelinta barashada, xifdinta iyo ku dhaqanka Qur-aanka Kariimka iyo kobcinta tartanka diimeed ee dhalinyarada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Nuur Siidow Baaba oo in badan ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee tartankan Qur-aanka Kariimka uu soo maray.
Waa maalin aan goobjoog u nahay mid ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan oo aan ku weyneyneyno kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagu dhiirigelinayo arday Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wax ku baratay dugsiyadeedii iyo madaariisteedii qur-aanka ah. Mudane madaxweyne, inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladdan qiimaha badan ka wasaarad ahaan waxay noo leedahay qiimo gooni ah, ahmiyad gaar ah iyo dareen farxadeed oo gooni ah. Sidaasi la mid ah waxaan wada ogsoonnahay qabashada xafladdan oo kale ma ahan markii ugu horreysay ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay qabato uu madaxweynahana taabageliyo. Waxaa jiray xaflado oo badan kuwaan oo kale ah oo wasaaradda horey u qabatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisi ah xafladdan oo ah xafladdii saddexaad oo heerkan ah inaad nagala soo qayb gasho aadna taabageliso.
Madaxweynaha ayaa dhankiisa khudbad ka jeediyey munaasabadda, waxaana ku bogaadiyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan culmaa udiinta kaalinta weyn ka qaatay qabsoomidda tartankan, waxaana uu si gaara ugu hambaliyey tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartanka, isagoona ku ammaanay dadaalkooda iyo kaalintooda. Madaxweynaha ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartanka, isagoona ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaaladooda iyo ku dayashada akhlaaqda wanaagsan ee Qur-aanka Kariimka.
Waxyaalaha aan u qabannay munaasabaddan qiimaha badan waxay tahay in kitaabka Ilaahay aan kor u qaadno, diinta aan dadka iyo ardaydaba aan ku baraarujinno, macallimiinta aan ku dhiirigelinno, la barto qur-aanka Ilaahay. Waxbarasho iyo wax la barto waxa ugu qiimo badan waa qur-aankaas. Dad muslin ahaan nahay, 100% muslin ah, 100% sunni ah. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan u baahannahay marka inaan waxa ugu horeeyo oo waxbarashadaannada iyo xifdintaannada iyo barashadaannadaba ay noqoto qur-aanka Ilaahay.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka,